Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar adag siisay ciidanka qalabka sida xilli ay howlgallo ka socdaan gobolada dalka. Waxaan weegi doonaa ciidamo cusub oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo daabulay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weerar mar kale ay ciidanka ka fuliyeen mid ka mid a deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Shabaab ee dhanka gobolka Mudug. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan la filayo in uu shaaciyo musharaxnimadiisa xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyaba ay soo baxayeen inuu yahay murashax madaxweyne. Waxaanu eegi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo waraysi xiise leh oo arrinkan aan idinkaga hayno. Dhabarjab weyn oo ku dhacay qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaad sidoo kale warka ku daawo doontaan. Ra-iisul wasaare Roblana waxaa la filayaa in uu safaro degdega ku tago qaar ka mid a caasimadaha dowlad goboleedyada oo ay ugu horeysa Hirshabeelle. Qodobadaas iyo warar kale oo doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan, falanqayn guud iyo sheekooyin xiise leh oo dhacdooyinka dalka la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa dhowrka daqiiqada ee soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri doontaan daqiiqadaha soo socda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa murashaxnimadiisa xilka madaxweynimo ee Soomaaliya ee dhowaan la filaya in uu shaaca ka qaado, taasi oo markaasi ee dadka Soomaaliyeed ilgaar ay ku hayaan, dadku qaarkiina isweydiinayaan suurtagalnimada in Saciid Deni uu dalkan madaxweyne ka noqdo, mase leeyahay garaad iyo caqli iyo aqoon iyo khibrad ku filanba iyo dulqaad uu ku hogaamin karo Soomaalida u baahan in laysku keeno. Waa qodobkayga ee dooda. Ra'yigiina saliimka kusoo cabira, janaalka subscribe adin ahado, muuqaalka like saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi xiisaha badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeri ah waxay u dirtay gobolada dalka ee howlgalladu ay ka socdaan. Meelaha ciidamada dheeraadka loo dirayna waxaa ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Shabaabka dagaalo faraha laysugu gubtay muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhex marayay. Taliyaha ciidamada lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidan dheeraada ay soo gaareen gobolka, ujeedkana uu yahay in la qabto magaalo xeebeedka Xaradheere ee gobolka Mudug. Geesta kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin adag u diray kooxda Shabaab, fariintaasi oo la xiriirta inay isku soo dhiibaan gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya, balse wuxuu yidhi haddii lagu tago goobaha ay ku sugan yihiin in tallaabo adag laga qaadi doono. Waxaa la arkaya gaadiidka dagaalka ciidanka militariga Soomaaliya oo horay dowladaha caalamka Turkiga ugu horay ugu deeqeen oo markaasi lagu daabulayay gobolada dhexe ee dalka, si gaara gobolka Mudug. Dhinaca kale aynu eegno, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Roble ayaa booqasho ku tagi doona qaar ka mida deegaanada gobolada dalka oo doorashooyinka ay ka dhacayaan. Meelaha ugu horeeya ra-iisul wasaaraha uu booqan doono waxaa ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warar iminka kusoo dhacaya Shacabka TV ayaa shaacinaya in ra-iisul wasaaruhu uu booqan doono ugu horeyntii magaalada Jowhar, kadibna uu usii ambabixi doono magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa gundhig u ah xalinta dhinacyada tabashooyinka qaba ee doorashada iyo maamulka Hirshabeelleba la xiriirta. Shacabka TV ayaa disha ku haysaan ee daawadayaal kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna. Haddaba iminka waxaanu u gudagelaynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo dhowaan shaacinaya murashaxnimadiisa inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadka badankiisana waxay isweydiinayaan, bal sidee Saciid Deni ugu suurtageli kartaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo, mase yahay mid isku keeni kara Soomaalida oo iminka kala dadurugsan sida la ogyahay? Arrintan waxay sidoo kale dhabarjab weyn ku noqotay qolyaha midooda murashaxiinta oo markii horeba aada ugu carooday Saciid Cabdulaahi Deni qaabkii usoo xulay kuraasta aqalka sare ee deegaanada Puntland qeybta ka timid. Haddaba waxaanu weydiinay dhowr su-aalo oo murashaxnimada Saciid Deni la xiriirta iyo mucaaradka Soomaaliya oo arrintani dhabarjab weyn ay ku noqotay siyaasi caan oo falanqeeya islamarkaana u dirsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waa siyaasiga Cabdi Bare Yuusuf Jibriil. Dhowr su-aalo arrinkan ku saabsan ee xaalka doorashada ayaanu wax ka weydiinay.
Horta odagu oday Soomaaliyeed weeye, xaqna u leeyahay sida maamuladu u madax bannaan yihiin in loogu madax banaaneeyo xaq buu uleeyahay. Ma ahan in lagu lifaaqa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo nin u shaqeeya in lagu lifaaqa maahan.
Asagaa matala aqalka sare gobolada waqooyi, asagaa matala, waa oday Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Sida maamul goboleedyaduna madax u yihiin buu isla madax in looga dambeeyo horta waa muhiim. Midda labaad, nimanka musharaxiinta oo qaylinaya oo le ee habraaca kuma raacsanin, way uga hadli waayeen dibindaabyada iyo dhibta lagu hayo guddoomiyaha aqalka sare. Way lagu hadleeyey ina Farmaajo meeshuu ka nool yahay oo ka kibray oo ku doobadilacsanayo waa Xamar. Dadkii Xamar buu dhibaataynaya, ayagaa la rabaa.
Dabcan wax dhibaato cad oo hadda madaxweynaha lagu eedeynayo ma muuqato.
Inay hawsha wadaan, adeer, waa lagu eedeynaya. Annagu waa ognahay, idinku waryaal baa tihi, haddaad afka kala baqaysan, annagaana ka baqayno, wax walba ku cadayno, dusha ka saarayna. Nimanka musharaxiinta waa ka hadleen fidmada ina Farmaajo dalka ka wada, ha ka hadleen, ha ka hadleen khaladaadka Somaliland maamulkooda lagu sameynaya, ha ka dhiidhiyoon, ha ka hadleen oo ha yidhahdeen waxaan waa khalad, habraac iyo magaciisa iyo u cararin. Haddaan musharaxiinta wax badan ka aamusay, wax badan musharaxiinta haddaan ka aamusay, maanta ka aamusi maayo. Waa inaan khaladaadkooda musharaxiinta farta ku fiiqaa.
Waa gartay. Marka ragga odayaasha waxaad leedahay joojiya qaskaad wadaan.
Qaska aad wadaan iyo habraac baa xalda inta ka joojisaan, wax ka weyn baa dalkan ku socda, dhibaato badan baa ku socotee, dhibaatadaa ka hadla. Kii calaf rabbi kursigaa waa helaya, nina kama celin karo. Nimanka musharaxiinta ninkii Ilaahay calaf uu dara kama celin karo. Qaylo wax ma tarayso, qayladu meeshay ka imaanaysa wax ka qabta oo ayaga usoo jeensada.
Laakiin dee soo nasiib daro weyn ma ahan xitaa ra-iisul wasaarihii shalay ay yidhaahdeen war howsha doorashada ha loo madax banaaneeyo, maamulada maamul goboleedyadu waa ay kala gedisan yihiin kuwa kala ah Puntland iyo Jubbaland, oo xitaa ay u arkayeen halka keliya ay ku nulaayeen siyaasad ahaan, in xitaa ay maanta u arkaan kuwa aanay sharciyad ku fadhinin ama dan Soomaaliyeed ka shaqaynaynin. Marka ragga kana odayaasha ah soo xaalkooda dangerous maaha?
Adeer, ninka siyaasadiisu hadday fadhido oo uu siyaasad fadhida la yimaado, maanta maba aan hadleenba. Dhibaatada Xamar ka taagan waxaan maanta anigu oo eedeynayaa nimanka musharaxiinta oo aan sal lahayn oo aan fadhiyin oo waxay taageerayaan iyo waxay mucaaradayaan aan ka fiirsanayn oo laablakaca la kacaya boqol waxyaaba dusa oo laabkaceen, khaladaad badan oo ina Farmaajo sameeyeen la laabkaceen oo ka jooga laga waayay, oo waxaa ka mid ah shirkii oreyo Hotel Dakaale ka dhacay, banaanbaxyadii sida loo maareeyey oy u sacbiyeen, ciidankii badbaado qaran sida loogu sacbiyey oy meesha ugu saareen. Waxaa fiican ninka siyaasiga ah siyaasadiisu inay fadhido, inuusan isla laabkac uusan la inuusan boodin. Waxa markaa taagan in laga baarandego oo la tashiyo badan laga sameeyay ahayd. Waan ognahay ra-iisul wasaaraha inay taageereen, inay yidhahdeen hawl fiican buu wadaa, in labadan maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland runtii ay garab istaageen nimanka musharaxiinta markii loo diiday meel ay ku kaadshaan, meel ay ku shiraan, diyaarad loo diiday, hoteeladii lagu xabadeeyey, jidadkii banaanbixi xabad loogu ceyrsaday. Nimankii saa u garab taagnaa oo garab istaagay maanta inay yidhaahdaan danaystayaal weeye ay yidhaahdaan oo wixii ay keeneen ay mucaaradaan, waa nasiib darro aada u weyn, waana khaladaadka dhacay oo maalin kasta nimanka musharaxiinta ayna ka fiirsan oo ay la laabkacayaan. Marka nimanka musharaxiinta waxaan leeyahay: kow, laabalkaca joojiye. Laba, waxa aad samaynaysaan marka hore ka fiirso, la tashiyaal sameeya oo idinkuna isku kalsoonaada. Haddaad cid wax ka qabanaysaan, haddaad cid cambaaraynaysaan, haddaad cid khaladkeeda tilmaamaysaan, Somaliland waxa lagu haya ka hadla. Dalka waxa ina Farmaajo dibindaabyada iyo dhibaatadu ku haya usoo jeensadoo ka hadla. Ina Farmaajo dalka sidii looga badbaadin lahaa falankeed ka shaqeeya. Intaasaan iyagana marlabaad ugu celinaya.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaanu eegaynaa, dabcan waxaa aada loo hadalhayaa inuu murashax madaxweyne noqon karo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Isla mucaaradka laftirkood diidmadooda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa qayb ka ah ee xogta ku saabsan in Saciid Deni uu yahay murashax madaxweyne, haatanna hogaankii Puntland uu howsha doorashooyinka ku maareynayo, berita markay xildhibaanadu dibadda yimaadaanna murashaxnimadiisa uu ku dhawaaqi doono. Marka guuxaasi mucaaradku ay qabaan iyo xogtan soo baxaysa ee caqliyadaada haddaad ku cabirto iyo ogaantaaba.
Horta adeer, hal arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Dani hadduu musharax iyo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaq buu leeyahay horta inuu musharax noqdo. Horta xaq buu leeyahay. Asagoo xaq u leh inuu musharax noqdo, ma ahan in la yidhahda Dani baa musharax ka control, musharax ma noqon kara yaa yidhi. Waa looga gubanayaa hadduu musharax yahayba in la musharaxiinta kaluu la mid yahay in la yidhahdo waa musharax aad oo USA sharaxaya. Qofka intaas lo waxaa arkaa inuu yahay qof khaldan oo si khaldan u fakarahaya. Aniga Cabdibarraa xor baano inaan maanta isa sharaxo, ciduna ima oran karta Cabdibarraa musharaxa soo socda, ciduna ima oran karta laga qabta lama oran karo. Sida musharaxiintu ordayso, asaguna hadduu lacalla musharax yahay uu u taagnaanaya. Marka in colaad intaa la abuuro oo la yidhaahdo musharax Dan waa musharax Shalay ma Waxaa la moodaya shalay, ma waxaa la moodaya nimanka musharaxiinta hadda qaylinaya inuu u shaqaynayo, loo shaqaynayo, ayaga la garab loo shaqaynayo miyaa la moodayay?
oo lagu diido.
Deni iyo Axmed Madoobe shalay waxay ka shaqaynayeen shaksi uma shaqaynayen, waxay u shaqaynayeen qaran Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliyeed sidii la isugu soo ceshay oo dhibaatada badan ku dhacay og yihiin, sidii qaran Soomaaliyeed in laga shaqeeyo u ordahayeen. Ninna umayna shaqaynayn, ninna uma garab taagnayn. Marka maantay waa nasiib daro in la kacdoon la goloyo Dani baa musharaxa, Dani baa soo socda. Dani hadduu musharax noqdo, lacalaba ka soo qaad, adeer, xaq buu u leeyahay inuu musharax noqdo, ciduna kama hor istaagi karto, ciduna kama qalin karto.
Waayahay, laakiin dooda mucaaradka ay qabaan ayaa ah de waxaanu shalay Farmaajo ayaan ku diidnay, adigoo murashax madaxweynena ah, dabcan xilkana rabitaan ama hami kaaga jira inaad hawshii doorashada nala maamusho ama aad maamulkeeda qayb ku lahaato, inaguna murashaxiin baan nahaye. Marka doodaasi oo kale ayay qabaan. Saciid Deni murashaxna beritu ku dhawaaqi karaa, iminkana hawshii doorashadu maamulaya, sidee u aaminaa bay ku doodayaan.
Adeer, Madaxweyne Xasan Sheekh Bashaga isagaa doorashada maamulahayay oo malaayiin doolar lacag ku bixinayay oo xildhibaanna kula soo baxayay oo in ka badan 99% wax waa wax cad oo adduunka og yahay, Soomaalina og tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh la soo baxay. Cid ku qabsatay iyo cid tiri madaxweynea tahay ee arrintan faraha kala bax iyo oo muxuu ahaa lacagahaad qaybinayso xildhibaanada kusoo saaranaysa jooji, cidna ma oranin. Marka qolada maanta qaylinayso Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid yahay, shalay wadaday fureen baa haysata, ayagu shalay bixinayeen. Laakiin ragga Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin war aynu dad tayale aynu soo saarno oo ergooyinkan lacagaha ordaya lacagahooda aan xanimayaan, muxuu ahaa xildhibaano korasha kusoo baxay yaynaan soo saarin. Ma taasaa dhibaato noqotay? Ma taasaa waxay kaba soo qaad in Madaxweyne Siciid Deni madaxweyne soo sharaxo, kaba soo qaad. Hadduu kuwiisa soo saarto, ma Hirshabeelluu soo saartay, ma Koonfur Galbeed buu soo saartay, ma Somaliland buu soo saartay, ma Jubbaland buu soo saartay? War waxay caqliyaddu inay shaqaysaa fiican, caqliyaddu inay shaqaysaa fiican. Meelaha laga fakarayana in inta la joojiya caqligu shaqeeyaa wax walba ka fiican. Ma ahan in la yidhahdo hebel baa musharaxa iyo hebel musharax hadduu yahay, ma lahaystu ciduu yahay. Shalay markuu qaran Soomaaliya difaacaya ma shakhsiyaad buu u shaqaynaya, Dani u shaqaynayay? Waxyaabaha aan mudnaanta lahayn waa in dalka laga daayaa. Dalkan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed xaq buu uleeyahay, xor buu u yahay inuu u tartamo. Nina ma oran karo hebel baa musharaxa, ma oran hebel baa musharax soo socda, nina ma oran karo.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa qaybtan oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Shacabka TV ee isha ku haya janaalka yaga. Nabadgelyo yaga.